Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imtixaankii siyaasadeed ugu adkaa ku maraysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo iscasilaadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, ujeeddadooduna ay tahay dib u heshiisiin, turxaan bixin, boogadhayid iyo dib u dhiska maamul loo dhan yahay ayaa ka socda magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin inta badan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo jeeystay xalinta khilaafaadka oo ah xujada ugu adag ee maaraynta uga baahan dowladda dhexe, maadaama gabodfallo badan laga tirsanayo maamulkii Laftagareen. Sidoo kale waxaa dowladdu xoog badan ay gelinaysaa in laga badbaado aarsi siyaasadeed, mid shakhsi iyo mid qabaa'il.
Qofkii yani asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii rab lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa.
Haddii dadaalada socda ay guulaystaan, waxaa Villa Soomaaliya u gudbi doontaa bogga labaad ee imtixaanka, kaasi oo furaya habka qabashada doorashada la dedejinaya ee qof iyo codka dowladdu ay sheegteen looga qabanayo Koonfur Galbeed. Doorashadan oo dhanka kale tijaabo u noqon doonta doorashooyinka dadweynaha ee maamul goboleedyada dalka ay qorsheynaysa inay ka qabato dowladda dhexe ayaa il gooni ah lagu eegayaa habka loo maareeyo iyo qaabka ay u dhigta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa u qalab qaatay doorashada Koonfur Galbeed, waxaana guddoomiyaha guddigaas uu sheegay in bishan dhexdeeda doorasho qof iyo cod ay ka qaban doonaan maamulkaas.
Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doonno. Guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiira state of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno.
Inkastoo tillaabooyinkan ay yihiin kuwo guul muujinaya, dhan kale markaan iska taagna sheekada waxaa muuqanaya gudbanayaal kataan iyo irmaan laba afley ah oo 36 dhexda ka taagi karta qorshaha dowladda haddii aan shaxda degisteeda miyirqab loo maarayn. Si kastaba, danaha siyaasadeed, damaca saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, kala xulashada xulufo waddooyin meenaysan isla soo maray, hal ujeeddana wada lahaa iyo abuurista jawi siyaasadeed oo aan sii kala fogeynaynin bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay maaraynteedu hor taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ee magaalada Baydhabo u jooga inaan loo darsan nidaamkii hore.